Adu toti baa tahay, brother, waxba maba eegtid dhulka. Goormaa soo booqatay? Goormaa kugu dambeysay inaad soo booqatid, Monsieur Naguib? Markaad doonaysid inaan UNESCO iyo adduunka lagu respecteeyo, ma Ciise shalay helay ayaa odhanaysa annaguna oo waa isku dadaynaysa? Waa maxay naasahan inta leega waddanka ka socda oo lacagta lagu kaasbeynayo oo Ciisu Etoobiya ka dalbadeen, ama lacagtii Jabuuti taxpayerka ka dalbadeen oo dowladda Jabuuti baa u dalbatay? May, nin baa u qoray oo Etoobiya ku dhashay, xaggaabay ka timid Etoobiya, Soomaaliya ka timid. Ini iminka dowladdii baa ku dhex jirta bay waxne. Dadkani kala ilaaliya, kala ilaaliya. Waxa weya waddan yaroo intaa leeg, dad waxa weeyaan maaragtay isku xaasidnimo isku aya isla wada nool. Anaa waxale anaa helo. War waddanka hagaajiye horta, kartiyihiina hagaajiye oo idaacadaha waxaana ka soo saarin oo isla yaaba oo waxaa caloosaan u dhameyso oo adduunka u diro. Dhaqankaaga alla respecteeyo, waxaa oo dhan adigay ku jirtaa. Horta ininku hagaajista xagga hoosta, horta eega intaad doonaysa inaan adduunka doonaysa inaan ka tiraahin iisoo jeesta. Adduunku soo nimo soo booqanayo, nimo eegayo dadkani dhaqankooga iyo balaayadoodii. Haddaa marmar ka wala dhigi lahayd oo dad wala meel qurux badan waa lagaa heli lahaaba. Markaa yar adoo diimis iyo balaayo dadkaaga ku wala noolyihin baa leedahay kaalay UNESCO waa layga dalbado. UNESCOda ku yeelaysa waayo Nagiibo riwaayadaa baa keento dadka oo projet ku qaadanaysa oo lacag ku qaadanaysa. Xesho niyo lacagtiina waa tasaa kugu koostay, sidaa yarun baa yar noqotay imika waa dhuumnaatay. Ilaahay caafimaadkaaga 100% baa ka dhigo. Anaku manayna xaasidin, wadani baana. Walaalayaal, arrimahan baa nasoo naguma yara dheeraanayna. Arrimahan baa waddankeeni ku yara badatay. Maratongii baa batay, marathon oo waxaa joogay gaar republikaankii, kii kalaa joogay. Waxay dadkaas ka wala qabanayaan ma garanayo. Waxa weeye ciidankii baa wala joogay. Ninkani Maxamuud Cali Yuusuf ayaa honneur marathon loo sameeyey. Honneur de marathon de quoi? Kartiyadeennii baa isku kala jawaabaya. Honneuradana ka hadlaysiin maanu aan fahmi waayeba. Ninkan maxaa u buunbuudinaysiin? Hadhow toolana uga dhigaysiin, hadhow toolo waayo arkaayo waayo qariyaabuu ku dambeynaya ninkani. Sidanaa ku wadiin ma fiicno. Uu helay si yaro intelligence dhag dhag wixii aa loo dhameeyo oo sidii xeerkuna waa inuu britoole, maxaa la yidhaahaa, hadduu sharcigu shaqeynayo waa inuu horay passation la arkaa. Imika waa 3, 4 jours, waa in semaine horteed buu helay. Waxa weye si deg dega waa inaan ministaro la arkaa jadiida ilaa dee wax waktigaa jeceshiin ay. Laakiin buunbuunistan inta leeg ee tiridoon jirayga ee taxpayerku bixinayo ee cidna ka soo horjeedin ee la xisaabinaynba ee maalin kasta feesta la dhigay hoteeladii, maanta Kempinski xataa lagu raaxaysanayay. Waa maxay waxaasi? De waa sinaaf iyo sinaaf. Ninkan ma Nobel Prize khatar noo soo hooyey, walaalayaal, oo shiniya oo chemicalka oo balaayadan oo adduunyada waxaanay dadka ku tartamayaan buu noo sameeyey. Waa Africa oo isku kala jaabayso, dimiskii iyo balaayadiis ka qaadi kari weyday ayuu président ka noqday. Waa maxay magaceenii? Lacagta khasaaraha intaa leeg lagu khasaarinay, ma kartikaad iyo dhulaha lagu hagaajiya. Kempinski maanta 5 millions, 8 millions waa lagu kareystay intii yareed. Waa khasaaro socotoon. Inta milyuun ee ku baxday ninkan waa maxay? Maxamuud Caliyo Yuusufow, jooji hadda deede iga daayiga dheh. Ay ilbaaba kugu dhici sidane. Ay kuwan ilbay kugu dhufanayaan Afrikaanka, problematique weeyani. Xalfadaadii baa baat hilibay geelay qalay, xaggan maxay iga soo duceeyey, xaggan maxay budhidhi. War man ragga Nobel Prizeka helan oo iskaba aamusan yihiin adduunkii. Holland sanad kasta rag chemicalka iyo balaayada iyo ka hela economiga, baaskiilay iska wataan. Baaskiil buu ku shaqo tagaa amba OV-kaarku ku shaqo tagaa tareenka kan sanadkii la goosto. Adigiina waababa meel yaroo Afrikaana. Adeer, anagu waxaa nii haysana dadkiina xagga jooga oo dadkan wadada soconayaabaa nii haysana. Buunbuunistiinii baan ka yaabnay. Marathon baa samayseen, waa lacag khasaara. Waxaasoo booliisa imanaya oo lacag lagu bixin, dikadihii baa la xidi, balaayo, hoteeladii baa wala kirayseen. War dalkaa loo shaqeeyo.
War heerkaa weli manu gaadhsiinin in dalkaa loo shaqeeyo. Waa ninka habeen kastaa nii sheegayne oo xishooda waxaan waxa ka joojiya. Caashigaraadii qoladii boondkeeraa baan arkayay, haye, oo isku kala jawaabayay iyo kuwii dariiska wala sitay, komandooyadii iyo generaaladii iyo idinka waxaana isboortkana geliyeba ma ka fadhidiina meesha. Spoortku waa siviile, spoortku inuu militariseri noqdo maaha. Haye, spoortkii baa militariseri ka dhigteen, partigii baa militariseri, booliiskii baa heesaya, jandarankiibaa heesaya, Garde-corpskii baa heesaya, oftada lololaya. Xarbi unbaa awala ogeyn, concurrencekana wala wadiin. Waa maxay? Booliisku yar heesi jira awal ee fenesti. Ee walaalayaal, waa maxay? Dalkaa loo shaqeeyo oo waxaasoo khasaare ala jooji. Oo Maxamuud Cali Yuusufna ay isla yaabo, oday yaroo sheekhaa kale oo ku dhalay oo imaam aha oo maskiin aha, sidaa lagugu soo koriyo waa ogtahay. Lacagta khasaaraha weyne dalka jooji oo kaartakaada igu dhisa dheg meesha masaajidka aabbaha ka khudbadeynay. Hay, waxaa weeya sidani waa istumash, waa tumash. Hay, betrol iyo dahab iyo balaayo ma nolin. Nobel Prize ugu khatarsan oo tiri doonsheereeya ma noqa. Dadka adduunka qaada Nobelada waaweynna waxaasi sidaa looma bumbuuniyo. Problematigan waa maxay dee? Feestadan badatay, feestada badatay ee marka hoosta usoo dhaadhacna caafadeynu wala jajabayni, kaartiyadeeni, dariiqadeeni. Hay, sidan waxaa laga bedelo walaalayaal. Hay, oo bedilaad baa la rabaa. Raggan waxay u wala baahin muraayado, opticiens u wala baahin muraayado inaa loo wala xidho ee dhulka hoos u eegaan. Hay, malaa hoos buumaba eegaanba, sidaan bay u socdaan gaadhiga, sidaan bay u wadaan ka xaggan iyo xagganna maba eegaanba hareeruhu, ama maba soo booqdaanba dhulka ka wala yimaadeenna kusoo koreen. Xaafadihii way wala jajaban yihiin meelo badan, dadkii way cabaadayaan, wadanigii waa cabaadaya, shoomeernimadii. Ininkuna markaaba kaambisti ku kiraysanaysid, dadna waxay cunaan bay laayihiin. Hay, oo huteelo waaweyn ku kiraysanaysiin, arriveegii balaayada. Hay, foostooyin baa qaar waxaa lagu karsanaya lagu leeyahay. Problematigadu way badan. Waa wadanigii oo bilaa guryaa oo meereysanaya oo isagu gurye kiraysanaya oo meel ba haysan. Xaguu maanta waddankiisa maanta wax kasta heli lahaa, macdantaa yare boor ka soo baxday ka faa'iidaysan lahaa, waddaniga meelo la wala siin lahaa. Ininkuna kaambesti ayaa ku wala duuraysiin, waa la ordaya gaar. Maxay Maxamed Cali Yuusuf feesad beritoolana maxaa imanaya de? Maxamed Cali Yuusuf orodkii waa kala sameeyey, beritoolana maxaa imanaya? Feeste kale, feeste kale. War kaasbiyegan la kaasbinayo, lacagtan intaa leega la kaasbinaya la joojo. Maxamuud Cali Yuusufow, sidan wax ka bedel iyo arkaa iyo qariya baa ku dambaynaysaa, il baa kugu dhici. Jabuutina il baa taalla, annaga maraayad waxaan ugu xidhanna waa sidaa. Rag indhacaas aslo très dangereux oo calooshoodu maran tahay oo nadiif tahay, birtaabay ka soo baxaysaa. Haye, haye, adiga arkay maanta wixii meesha wala jooga autoriteeye wala kasay way ekaayeen. Waxay ku tutumanayaan, ku filibeynayaan dadkii wadanigii waxba haysan. Caafadoodu qaar waxay cunaan ma haystaan, ininkuna waa ku raaxaysanaysiin, warba umaba haysinba. Social securityga dadkaa u diri lahaydeen, nolol baa siin lahaydeen. Haye, ininkuna waxa ku cashaynayseen Kempinski, cuntooyin idin kariyey intaasoo milyuuna, waa hotel qaaliya, 10 malyuun baa sii bixiseenba malaha. Yaa bixinaya waxaas? Waa taxpayer. De taxpayerka la qaybsada dadkan wadanigan de hoosta yakuna cunaan, ma inay bilaa cunto ku seexdaan ba calooshoodu maran tahay, oo ininkuna cuntadii ka cuni kari laadihiin. Markaa lagu soo dhigo laba goor markaasaa u dhidhimisay baa saxniyo buuxa ka tegaysa. Et dadna ils ont faim, ils ont rien à manger, très faim. Haricot yar buu cunaya ku qadanaya, amba laxoox yar 10 faran kusoo iibsaday, amba 20 faran kusoo iibsaday. Hay, maxay laxooxdaas kugu dari? Constipé très dangereux baa qaadi. Calooshani alaabtan yar bay u baahan tahay, macmacaan yar bay u baahan tahay, khudrad bay u baahan tahay, waxa oo dhan bay u baahan tahay. Adigana Maxamed Cali Yuusuf waxa oo dhan baa lagugu wala sameeyey, oo ayaamahan oo dhan feesto baa lagugu wadaa. Canfartii aa ka dhalatayna problématique baa arxibe ku wala haysta, waxay cunaan bay qaar laayihiin, dheryahoogii baa maran, kusikoogu maran yahay.
Markaa joojiidhe oo ministerka budgetga lacagahan la khasaaranaya ala joojiyo, feestadan badan ala joojiyo. Ilaa Bruxelles baa la timaada inaa feesta samaysiin ilaa Yurub. War ma Nobel Prize économie chimical baan helnay adduunka? Waxbaan aluufnay? Ma chips yar baan keennay? Ma wax yaro yaro adduunka ka muuqanayaan keennay? Afrikadan isku kala jawaabaysa, isdilaysa ilaa sidii jaahilnimada isku dilaysa, Soomaaliya iyo M23 iyo Tongo iyo waxaaba xukumi doonay oo adduunkii oo dhan ba heshiisiin kari weyday ee lala yaabayo oo Donald Trump yidhi dadkan waa dad waalan jongala. Dee waa maxay intaa leeg? Naga daaya waxaan. Stress baa laga qaday dadkii dibadda joogay ee gudaha joogay. Waa khasaare weeyaan. Waddanku bedilaad buu baayay, ninkan uu helay, alxamdulilah. Dadka mar baa la tusaa international feestaa samayseen markaa soo dhaadhacdeen Jabuuti. Intaa nigu filan. Haddaad sii wadwadiin weynila wala socdeen adduunka waa maxay kuwa baa la leeyahay. Maantana marathon honneur de Maxamed Cali Yusuf. C'est quoi le honneur? Qu'est-ce qu'il a fait? Xaafidaheenii baa jajaban. Quel honneur? Le mot honneur, qu'est-ce que ça veut dire? Dictionnaire ka soo eeg iyo Google. Honneur waa mot vaut très grand. Qu'est-ce qu'il a fait? Dadkii baa tallaabsanaya weliye. Biyihii baa madoobaado, très dangereux, oo saliid noqdo u ekaaday, oli u ekaaday quartieryadii qaare. C'est pas l'honneur, ça. Quartier avenue 23 tag oo 26 tag, iminka sida u eg tahay. Est-ce que ça c'est l'honneur? Waddankii oo sidaaya oo weliba feesta samaynaysiin. Adeeroya, waxaan iga codsanaynaa naga jooji. Belgiga shalay feesta laga sameeyey oo kii wallaa, laakiin alxamdulilah kuma jirin ninkii bukey Ciise iyo Canfarta alla qooracla. Odaygii xunaaye gaabnaabaa ku jooga Ismaaciil Oday. Inuu ninkaa keenana meehayn. Ninkaas isagoo direeskiisii ayuu booliiska Belgiga isku dhiibay oo dalkeenii bahdilay oo waktigii waa garanaysiin problématique waddanka ku jira ahayd. Waa un grand malade mental. Waxa weeyaan inuu aqalka ummadda, aqalkeena inuu soo galay maahayn. Très dangereux weeyaan. Waxa weeyaan, monsieur Dileita, excellence, il faut se méfier ces gens là kaasoo kale iyo kuwo kale. Axmed Baga kama arkin meesha. Haddaa ka arki lahaa problématique bahayd. Ma ninka dadka dilaya ayaa u yeeli lahayd? Wuu ogyahay isaguna. Feestadan badan iyo isku kala jawaabkana naga joojiya. Waxan ummaddaa loo soo jeesto, dadkan u soo jeesta Belgiga ee isku kala jawaabaysa, wala haysta, is wala xamanay, ee meel wala joogsan karin, bumbuuniskan badan. Adiga qudhigaaga kelmad baa tiri, anigu kamanu filayn baa tiri inaanu helno, laakiin waanu helnay. Dee qacyo bug baa lagu helay, lacag baa la geliyey, lacag baa la geliyey, waxbaa la kala iibsaday. Aduu calaa kulli xaal uu helayba ninkii, laakiin helistiisii inay kasii badinday. Waa maxay marathon iyo balaayadan iyo feestadan? Imika waa toddobaad dhan ayumaa wadiinay. Adduunka maxaa usoo hoyne, walaalayaal? Dee maxabaddaa yar isku kala jawaabaysa ee Africa ee waxba United Nationka kursi ku lahayn, waxba ku lahayn, décision aan ku lahayn ayaan khatar iskaga dhigana. Jabuuti baa la wada daawan, Jabuuti baa war laga dahaye, waa lagu wada daawaday. Mar quraataa noqoto maalin kastaan xalfad sameyn oo caafadaynina jajaban yihiin oo dhulkeeni jajaban yihiin oo ciyaalkeeni wala shoomeer yihiin oo caafadihii dheriyo la wala wax la cunaa qaar haysan, qaarna feetanayaan oo maalin kasta cunto cunayaan, hilib iyo balaayo lasoo dhigdhigaya, isku kala jawaab. Dadku weyn il baa nagu dhiciba. Dadka goorma qaar hilib ugu dambeysay iyo digaagad iyo cuntooyinkan isku kala jawaabkaas soo dhigdhigaysiin iyo huteeladan ka faa'iidaystay lacagtii ummadda, taxpayerkii. Huteeladii maxay u bateen? Dowladdiibaaba kontaraayo oo la siinaysa, malaha lacagta lagu bolosheynaya. 10 malyuun, 20 malyuun ayay dowladdii bixinaysaa. Inta hotel yaroo habeen yaroo quraata la iskugu wala yimid, waa afar yaroo digaag balaaya wala yaal yaalla, waxaa odhan ay dadna ka gaajoonaya. Iminka Maxamuud Cali Yuusuf inta goore feesta loo sameeyey ee dowladda u samaystay, eega xalfado u samaystay, maanta ugu dambeysay imisa milyoona ku baxay? De waxaanay wax qabta ma la laayahay? Wax ka hadla ma la laayahay? Wax runta isku sheega ma la laayahay? Alla xishooda dee.
Lacagta ummadda ka xishoodaya kasbiyeynaysiin, wixiina isku kala jawaabay yaana xisaabay inaka. Ismaaciil Cumar Geelon baan ka baqaysiinay ee ummadda Ilaahay ka xishooda, ummadda waddaniga ka respectay, waxooga daaya haddabada u ilaaliya si fiican oo feesada badan naga joojiya oo dikadaha ku dhisa oo kaartiyadayna ku dhisa oo jingadahan dhaxlaysa ka bedila oo dikadahana gaadhiyada ku wada diina karkaraya bedila oo ku hagaajiya. Iminka 10-ka malyuun ee 20-ka malyuun ee maanta feestada lagu sameeyey iyo xalfadda ee Kambesi lagu kalaystay, waxaa laba laba dikadooda waaweyn baa lagu hagaajin kari lahaa haddaan aqligeenu si fiican u shaqaynayo oo indhaha si fiican meel kale ugu eegi lahayn meeshii fiicneyd. Waan ka dardaraynaa ayaamahan, aad iyo aad baan uga dardarayna. Waa feesto ilaa Yurub baa keeni doontiin. Kii Baariine iminkuu bilaabayo feesto ka sameyn, kii Belgica waa lagu yaqaanaya arkaya kaasi inuu istutuso afar afar isku kala jawaabaysa ugu yeedho oon garanaya dad très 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 important ma jooginba. Feesto yare, nacnac yar iyo wax yaro meelaha Carabta laga soo qadqaaday meesha naga yar tuseen, iyakuna videoya duuduubeen. Odayga xunaa isku kala jawaabaya meesha joogay. Ay wax muhiima waddanka usoo halgamo magacooga laga yaa kan yar ayaan ka arkay Axmed Diini, kan yar ayaa aqoon weyna, oday buu noqday wallahi, ree Hoolaad buu ahaa, isku magaalaan wala deganay Nordka, quartier Silver duu deganaa, madaradii dheereed baa xasuusanaya weli. Anu ma iloobo waxyaabaha waan ka arkay mo. Isagana waxaa dhigay aabihii wuxuu ahaan jiray isaguna directeur buu ahaan jiray, mar minister buu noqday, ma ha gabadh mar directeur ka ahaan jiray ayaa la yeeray. Waa kaa walaale feesto xagaa ka sameeyey, waa la hadlayey badhidhiri, feeston baa socota, laakiin kelmad khatar uu tuuray uu yidhi weligii kamanu filayn inaanu helayn. Maxamuud Cali Yuusuf kamuu filaynba inuu helayaba. Marka xaggaasi de kastoonyadaasi ninkaa ka jawaabi doona dee hadhow toole. Waxa weeyaan saabadiir meesha waa lacag baa lagu pompeeyey. Alxal kulli xaal waanu helnay magaceenii, Jabuuti baa heshay baa layidhi, France 24kii meelo badan baa laga soo saaray, laakiin ha ku ekaato inay 2 toddobaad noqon, inay 3 toddobaad. Iminka waa toddobaad baad socotiin oo feesto wadiino, feestadii kale iminkana soo baxday, tu kalaa nagu soo wadiin oo Nagiib baa aan arkayni oo isaguna dhulkii Canfarta tagay oo leeyahay isaguna UNESCO ana la geeyo patriote balaayo bidhidhidhi. Waar xishood Nagiibow, ma Ciisii baa shalay waa xalay anakuna aan la geey, ma lacagta taxpayerka lagu geyntaana xaggana lagu kala bixin. Haddaad doonaysid tolkaa inaad meel dheer gaadhsid, Arxibo u dhis oo meel fiican u dhis, adiga lacag badan hayabe, de milliardaire baa tahay. Markaa waraaqadeero caata oo ma indhabeesheen ina yar baa tahay, 60 jirba maba gaadhin, sida wax u akhrinaysid waa maxay? Comme un vieux. Faransiiskiina waa tiri doon jiray, anagoo intaa ka maqan ba si fiican u akhri karaynaa. Dowlad baa maxay, dowladdan waa maxay isku kala jawaabaysa? Wallahi billahi taala Arxibo u dhis, Arxiba siday tahay eeg oo maanta doonaysaa adduunku inuu ku aqoonsado. Adduunku soo Arxibo ma soo booqanayo. War ma dadkan baa angeliya international baa la odhan oo UNESCO angeliya baa la odhan sida dadku u noolyihiin eeg. Kaartiyada ku nool waa kaartiyada ugu dangereysan, lama galaba. Mid kastaba hareeraha waxba ka dhadhistay, problematique mira weeyaan. Ma dadkaa u naxdid oo dadkaagii hay ma lacagtan aan cuni leedahay 500 oo garaam ka cuntid, calooshaadoo dhan baa ka gelaysid. Ma dadkaa u geysi, iyakaa ku dhargi lahaa, ka qurux badnaan lahaa. Adu meelba kama tegtid. Haddaa cunto lagu soo dhigna in yar baa dhadhamin, kiniin baa ka dabageyn. Hay saasay kuwa dadkaa u baahnay ka qurux badnaan lahaa sii baashan inaan lagu cunin ka duceyso. Iminka adigi ma cunaysid, ma siiya dadkan waa waxoogii sii. Ay wax yarna isku ilaaliyo, isku daweysaa dhutolay, laakiin wala sii waxooga. Taana waanaga kuleblekar sidaan kaaga naxay, sidaa u akrinaysid baan arkaynaaba. Patriotkana sugaysid marka lasoo aqoonsan maba joogaysid bay. Ay u dhis Arxibo, u dhis dikadahooga, dhis oo hagaaji oo alla arko quartier en affaire qui est très propre, respectable, qu'on peut dire un quartier waa ghetto.
Qu'est-ce que tu vas dire? Professeerada UNESCO way iman doonaan, way soo baari doonaan dhaqanka, ay waxaaba eegi doonaan. Ay ma kuwan baa siinaa baa la oran. Ciisaha Etoobiya la tagay, Soomaaliya la tagay, meelo badan process 25 ans bay socotay oo rag reer Jabuuti ayna dowladdayna hayn baan waxaan sameeyey, dowladdayna ku jira. Dowladdayna markii dambe isku macaanayso, markii lasoo ogolaaday ayay ministerkeynu sheekada soo galay oo matelay kuwan ciisaha Jabuutiye. Bilowgii waxay ka timiday dibadday ka timiday. Rag baa, odayaal baa isku yimiday, odayaal waaweyn baa isku yimiday oo dhaqankoogii iyo waxaan inay faafiyeen doonayeen oo afarta dhinacba ka wala yimid. Maha Jabuuti hay processkuna Jabuuti kama bilaabin. Haye, ininku adigu lacagtii tax payerkii wixii oo dhan baa doonaysa inaan processkaaga lagu galo. Haye, culturekaagi, haye, inay dowladdu waxaa soo fargelisay ma ahaynba sidii xeer inay dhaqankiina ininku profesoradiin, aqoonyahadiin, waxa oo dhan isku timaadiin oo adduunka u diratiin ba hayd. Lacagna waa haysatiin, adiga lacag haysta, lawyer matid, adigu milliardaire matid. Dowladdu marka dambe waan garab joognaa aad tiraaho, laakiin iyadu inay xaggan ka process kasii bilowda mee sida xeer aawada kuwii kala cadhoon, ciisihii kalena waa maxay baa leeyahay? Hinaasadan iyo intaan la eg iyo balaayadan iyo jalousigan iyo isku kala jawaabkan iyo waxa waa laska wala arkaya, waa kaleereneed dalkeen iyo waddankii baa ka bilaabaysaa process adigoo u dhisima dalkaagii meelba shicibkaagii dadkan aa matelaysid inaan guryo qurqurux badan u dhisid bahe. Guryo madaradaa oo marmar leh oo balaayo leh oo isku kala oo baambadu joogsanayn oo kooraanku si fiican u soconayo oo climatiseuradii oo qabowiye leh. Dadku siday u nool yihiin, kartoomay ku wala nool yihiin iyo daasado iyo jingado iyo balaayo encore, et tu veux vendre ça. Adigaaba dee ceebeynayaba dalkaaga, dangerous ku aba. Waa la tashadaa. Maxaa u tarayaa dalkaaga? Horta xagga hoose ka bilaabo, xagga hoosaa laga bilaaba. Xagga saraa doonaysa inaad la carartid. Alla ciisiiba waa xiray, ana hambash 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 helo. Khadra Maxamuud baa shalay noo timiday, Khadra Maxamuud baana garab joogta, balaayaana garab joogta oo lacageed buufi. Waxaani adeer waa process, intelligence waaweyn baa imanaya, Japanese baa imanaya, adduunka ragga ugu aqli badan baa imanaya oo culturelka ilaaliya oo waxaan oo dhan ba la wala socon doona. Ilaahay ani la qabto ee hawl dowladeed inay noqoto ma ahayn. Waa laba culture baa ku nool. Lacagta inaad ku khasaarisiin ma waxa weyn demokrasigiina ku wadin, culturelkiinana si gooniya u haysatiin baa. Ininkii baa iminka culturel patriote UNESCO ma lacag baa niga soo galaysa? Maxbaa niga soo galaysa? Ma adduunka ini dhis haddaa lagu ogolaado? Maxaa iminka ciisii loo la siinaya? Bes waa dhaqan fiican un baa la yidhi. Maxbaa ka soo galaya? Ma bénéficeka naga soo galaya? Le seul bénéfice important waa magac fiican un bes. Marka waxa weeya inaan dalka lagu mashquuliyo dhaqan iyo balaayadan iyo dekedaha dhisa oo mar mar xaafadaha ka dhiga. Quartieryadeennii baa sidan ah ayaa doonaysin inaad patriote iyo adduunyada tegtegtiin. T'as pas honte un peu? T'as pas honte un peu? Chez toi kiniifkaagii baa uraya, aqalkaagii baa isku kala jawaabaya, ayaa doonaysaa inaad wax ka iga iibisa? Ani 10 goor faraha soo meedhaan ku oranaya
Caasha, waxay arrintu haysataa TikTokgaygii iyo arrimihii baa kaartekaad. Waxaan jiray jawaan ducaa un ciyaalka u geynayo oo yeedhay koodhay macajaarkoogii kaartekaad baan dhex dhigay jawaanka ducada. Hakanaag webi baa socda, webiguu tegayaa, wuxuu tegayaa hakan. Ma hakan daawada quruxdeeda Ilaahay baa lagu dhaashay, ma daawada. War waxaan baabuurada wata meesha qulubka yaa waa petrol Ilaahay siiyey, baabuuradii bay dhex marayaan.
Ninkaas black magaalada waddanka ku nool suuq qaylina, odagaa psychiatrie baa gelisay, suuq qaylinay, marka qalbiga energyga ka soo baxay. Netherland waxaa lagu oran lahaa waryaa ordiya beekay ka waraa lagu oran lahaa, habeenii khud in je hoofd, psychiaterka tag baa lagu oran lahaa. Waa ciil iyo balaayaa ka soo bixinaya odayga suuq qaylina. Marka waa diin. Markaabaad doonaysaa, aad doonaysaa marathon inaad samaysid. Maxamed Cali Yuusufu, xalfadan marathongan iyo xalfadahan joogsanayn Hadda deed waxaan iga codsanaynaa isla xishooda oo beritoole waa Axad reanimogii. Waxaanu maqlay waxyaabo badan oo jadiida soo socda. Rag badan baa lasoo dhigdhigay, Cali Cadnaan iyo rag badan baa lasoo dhigay waaweynkii, maasha Allah. Horta ninka Cali Cadnaan ba dadsu systemka ay uga fariisiiyeenba, waata systemku laangareynayaba oo isku kala jawaabay oo basaasinimo ku dambeeyey. Waagii Cali Cadnaan dhismo iyo balaayaa socotay. Waa waddankaa u baahan raggaasaa la soo celiyo. Waa loo walahan weyn yahay. Waxaan leenahay si deg dega, sanad baaba kaba hadhaba dee, maxaa la dhahaa guverneur.